Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waa 28-ka bisha Novembar sanadka 2022. Qodobada barnaamijka aynu diiradda ku saari doonno waxaa ka mid ah Madaxweyne Erdogan oo xaqiijiyay in dalkiisa uu xaq u leeyahay in uu ilaaliyo ammaankiisa, xilli Ruushkana uu shaaciyey jiritaanka khilaaf kala dhexeeya Turkiga kuna saabsan xaaladda Syria. Waxaan idiin haynaa muranka Ruushka iyo Turkiga iyo sidoo kale tani waxa ay sababi doonto. Waxaad kaloo barnaamijka aad ku daawan doontaan dagaaladii ugu cuslaa oo ka soconaya magaalada Donbass iyo sidoo kale mas-uuliyiin u hadlay Ukraine oo si maldahan u sheegay kabixitaanka ciidamada Ruushka ee warshada nukleerka ee Zaporizhzhia. Faahfaahino arrimahan ku saabsan iyo dagaalka Ukraine ayaad daawan doontaan. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu xaq u leeyahay in uu iska tuuro goobaha uu cayimay meel ka baxsan xuduudka dalkiisa si loo ilaaliyo ammaankiisa. Arrintan ayaa timid kadib duqeyntii Turkiga ee lagu beegsaday goobo ay ku sugan yihiin Kurdiyiinta oo ku yaala magaalooyin badan oo Syria ka tirsan, halka Kremlinkana uu xaqiijiyay jiritaanka khilaafaad kala dhexeeya Turkiga kuna saabsan arrinta Syria. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ku guuleysteen inay baabi'iyaan 480 xubnood oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha Kurdistan ee PKK, kuwaasoo Ankara ay u aqoonsan tahay argagixiso. Dhankeeda, wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay sii wadi doonto duqeymaha ay ka geysanayaan goobaha ay ku tilmaantay argagixisada ee waqooyiga Suuriya iyo Ciraaq. Wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar ayaa Axaddii waxa uu xaqiijiyay in tallaabadani ay tahay dariiqa keliya ee argagixisada ay isugu soo dhiibaan cadaaladda iyo garsoorka, isagoo intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ee Turkiga ay sii wadi doonaan ugaarsiga iyo in ay meel walba ka saaraan. Akar ayaa bogaadiyey howlgallada militari ee ka socda waqooyiga Ciraaq, waxayna carabka ku adkeeyeen in Turkiga uu si adag oo go-aan ah usii wadi doono istaraatiijiyadiisa howlgalkan lagu beegsanayo ilaha argagixisada, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Turkiga uu ixtiraamayo madax banaanida wadajirka dhuleed ee wadamada dariska ah, taasoo muujinaysa inay halgan ugu jirto ilaalinta amniga iyo nabadgelyada xuduudaheeda iyo muwaadiniinteeda. Duqeymo joogto ah. Dhanka kale, wakaaladda Hawar oo aada ugu dhow xisbiga shaqaalaha Kurdistan ee PKK ayaa sheegtay in ciidamada Turkiga ay sii wadaan duqeynta ba'an ee ay ku hayaan diyaaradaha dagaalka, kuwa aan duuliyaha lahayn iyo hubka culus oo ay ku garaacayaan gobollo kala duwan oo ku yaala waqooyi bari dalka Syria. Wakaaladdu waxa ay sheegtay in duqeynta lala beegsaday garoonka diyaaradaha ee Minaj oo ku yaala baadiyaha Xalab, tuulada Cayn Daqna ee gobolka Al-Shahba iyo tuulada Maranes ee Afrin. Dhankeeda, xarunta warbaahinta ee waxaa loo yaqaano Xoogaga Dimuqraadiga Suuriya, oo ay u badan yihiin cutubyada ilaalinta dadka Kurdiyiinta, ayaa sheegtay in ciidamada Turkiga ay ku qaadeen weeraro gantaalo, hoobiye iyo taangiyo goobo ay ka mid yihiin Furaad, Cayn al Carab, Kobani iyo sidoo kale Tal Abyad, islamarkaana ay wataan in ka badan 400 oo hoobiye iyo taangiyo. Kooxaha Kurdiyiinta ayaa sidoo kale ka hadlay duqeymaha ay ka geysanayaan deegaanada Raqa iyo Hasakah. Muranka Ruushka iyo Turkiga. Geesta kale, afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa xaqiijiyay jiritaanka khilaaf kala dhexeeya Turkiga kuna saabsan Suuriya. Dmitri Peskov ayaa wareysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in heerka xiriirka labada dal iyo waxa uu ugu yeeray xigmadda siyaasadeed ay saamaxdo in dhammaan khilaafaadkaasi lagu xaliyo wadahadal. Waxa uu intaasi ku daray in xalinta khilaafaadka ay suuragal tahay in si deg deg ah loo wada hadlo. Waxa uu yidhi: "Heerka isfahanka iyo is-ixtiraamka waa aas-aas wanaagsan oo laga wada hadlo arrimahan adag." Tan iyo toddobaadkii hore, Turkiga waxa uu qaaday weeraro isdaba joog ah oo dhanka cirka ah iyo sidoo kale duqeymaha madaafiicda ah ee ku wajahan waqooyi bari Syria iyo goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Kurdiyiinta. Daawada, aragtidaadu maxay kula tahay? Turkiga howlgalladan ma ku guuleysan doonaa? Qaybta hoose commentiga inooguna mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaan meel walbo joogtaan. Waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno dagaalada ka socda Ukraine. Dagaalo xoogan ayaa ka socda jiidda hore ee gobolka Donbass ee bariga Ukraine, iyadoo sargaal u hadlay Ukraine uu tilmaamay suurtagalnimada in ciidamada Ruushka ay ka baxaan warshada tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia. Boqortooyada Ingiriiskana ay ciidamada Ukraine siisay gantaalada lagu magacaabo Brimstone 2 ee saxda ah. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in duqeynta xoogan ee Ruushka la beegsatay kaabayaasha dhaqaalaha ee Kryvyi Rih ee gobolka Dnipro ee bartamaha koonfureed ee Ukraine.
Sidoo kalena duleedka magaalada Zaporizhzhia ayaa lagu garaacay gantaalo, iyada oo aan la ogeen khasaaraha ka dhashay. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay iska caabiyaan weeraradii Ukraine ay ku qaadeen goobaha dagaal ee Donetsk iyo Luhansk. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in in ka badan 210 muwaadiniinta Ukraine ah iyo ku dhowaad 100 calooshood u shaqaystayaal ajaanib ah lagu dilay howlgallo ay ciidamada Ruushka ka fuliyeen gobollo gaara. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay burburiyeen baqaaro ay ku keedsanaayeen gantaalada HIMARS iyo kumanaan madaafiica oo ay sameeyeen dowlado shisheeye. Ciidamada Donetsk ee taabacsan Ruushka ayaa baahiyey sawiro ay ku sheegeen inay bartilmaameysanayaan askarta Ukraine oo isku dayay in ay xoog ku galaan goobaha Ruushka. Muuqaalada la duubay ayaa muujinaya la socodka iyo beegsiga koox ka tirsan ciidamada Ukraine oo isku dayay in ay xoog ku galaan goobaha Ruushka ee meel aan la cayimin oo gobolka ah. Kherson, inkasta oo Ruushku ka baxay, haddana waxaa lagu arkayaa duqeymo ay isdhaafsanayaan Ukraine iyo Ruushka, iyadoo ciidamada Ukraine ay isku dayayaan inay garaacaan qadadka saadka ah ee u dhexeeya webiga Dnipro iyo Crimea, halka ciidamada Ruushkana ay doonayaan inay garaacaan kaabayaasha Ukraine. Inkastoo uu dagaalka socdo, haddana dadka intiisa kale waxay si tartiib tartiiba isugu dayayaan in ay soo celiyaan noloshooda. Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Axaddii xaqiijiyay in Ruushka uu weeraro cusub oo gantaale ahi ku qaadi doono dalkiisa, wuxuuna uga digay ciidamada difaaca iyo muwaadiniinta baahida loo qabo inay isu diyaariyaan inay si wadajira isaga kaashadaan cawaaqibka ka dhalan kara. Zelenski waxa uu intaasi ku daray in toddobaadka soo socda uu noqon karo mid aad u adag, kana adag toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay, marka weerarada kaabayaasha korontada ay horseedaan mugdigii ugu xumaa ee Ukraine tan iyo markii ciidamada Ruushku ay galeen Ukraine bishii Febraayo. Zelenski waxa uu xusay in dadka reer Ukraine ay u baahan yihiin in ay isu diyaariyaan jiilaal dheer oo adag oo ay ku jiraan weerarada Ruushka. Sidoo kalena, madaxa shirkadda tamarta nucleerka ee dowladda Ukraine Petro Kotin ayaa shalay sheegay inay jiraan calaamado muujinaya in ciidamada Ruushka ay isku diyaarinayaan inay ka baxaan warshada tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia oo ay qabsadeen bishii Maarso, wax yar kadib markii uu bilaabmay dagaalka Ruushka ee Ukraine. Tallaabada noocan oo kale ah ayaa noqon doonta isbeddel weyn oo ku yimaada furimaha dagaalka ee koonfurta bari ee Zaporizhzhia, halkaas oo furimaha hore aysan wax iska bedelin muddo bilo ah. Duqeymaha isdabajooga ah ee ka dhaca agagaarkaas ayaa muddo dheer sii kordhiyey cabsida laga qabo musiibo nucleera. Petro Kotin waxa uu sharaxay in ay jiraan warbixino aada u badan oo ay qorayaan warbaahinta Ruushka oo sheegaya in ay mudan tahay in la daadgureeyo warshadda oo ay suuragal tahay in lagu wareejiyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan tamarta nucleerka. Madaxa shirkadda tamarta nucleerka ee dowladda Ukraine Petro Kotin ayaa intaasi raaciyey: waxaa jirta dareen ah inay boorsooyinkooda xirxiranayeen oo ay xadayaan wax kasta oo ay awoodaan. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Britain ayaa ku shaacisay bogga rasmiga ah ay ku leedahay Twitterka in boqortooyada Ingiriiska ay siisay ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine gantaalo heer sare ah oo cirka iyo dhulka ah, waa Brimstone 2, oo qeyb ka ah deeqaha military Ukraine. Wasaaradda waxa ay sheegtay in xirmadan gargaarka ah ay door muhiima ka ciyaari doonto carqaladeynta horusocodka Ruushka. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu raa. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.